Waxaan mar kale, saaxiibayaal, magacaygu waa Ismaaciilis Program. Waxaad iga sugaysaan ayaan filayaa inaan idiin soo bandhigo farsamooyin kale, laakiin taa maanta way ka duwan tahay. Isbarasho ayaan wadaa. Videogan waa video isbarasho ah. Waxaa isbara doona oo keliya aniga iyo asxaabteeda iyo saaxiib cusub oo runtii goordhow kusoo biiray barnaamijka Ismaaciilis Program. Haddaba saaxiibkaas muxuu yahay? Qadka ayuu si toosa ugu jiraa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, balse waxaan si toos usoo dhaweynayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, saaxiib. Waxaan filaya inaad na maqleyso. Bal aniga iyo asxaabteena waxaad nooga warbixisaa magacaaga saddexan. Bal soo dhawow.
Waan dhowahay, Ismaaciil Cabdiqaadir Cabdi, Ismaaciil Rashka. Adiga iyo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Program waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Haddii aan iskiin baro, magacayga waa Saadiq Cabdullaahi Axmed Sadaq Soomaali. Waxaan ku dhowahay barnaamijka Ismaaciilis Program.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Saadaq. Mar kale ayaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Saadaq. Runtii wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid noqon doonaa laga bilaabo saacaddan asxaabta sida tooska ah barnaamijyada in kugu soo gudbi doonto, waxaana asiga uu ka mid noqon doonaa tabiyaasha barnaamijka Ismaaciilis Program. Runtii waan ku faraxsanahay in maanta tan barnaamijka Ismaaciilis Program uu ballaartay, asxaab kale oo tabiyaal ahna uu yeeshay. Isbeddel badan ayaan soo wadnaa hadduu Rabweyne idmo. Saadaq laga bilaabo saacaddan wuxuu ka mid noqon doonaa asxaabta sida tooska ah u tabi doonta barnaamijyada aan soo dhigi doono page-kayga iyo weliba sidoo kale YouTube-kayga. Wuxuu soo tabi doonaa barnaamij gaar ah. Kama hor dhici doono barnaamijka, laakiin waa idiin soo gudbi doonaa magaca barnaamijka. Balse waxaa rabaa in mar kale aan ku laabto Saadaq. Inta aan ku laabanay dhaxtaal yar kadib waan isku soo laaban doonaa. Isku soo noq wanaagsan, asxaabtida qaaliga. Waa mar kale Ismaaciilis Program. Saadaq, si toos ayaad qadka ugu jirta ayaan filayaa, saaxiib. Bal markaane waxay naga warbixisaa taariikhdaada oo kooban, maadaama aan baranay magacaaga kana mid noqonayso asxaabta sida toos u tabi doonto barnaamijka Ismaaciilis Program. Soo dhow mar kale, Saadaq.
Haddaan soo koobo, Ismaaciil, Saadiq Cabdullaahi Axmed Sadaq Soomaali wuxuu ku dhashay magaalada caasimada ee Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho ayuu ku barbaaray. Waxbarashadii dugsiga Qur-aanka Kariimka, waxbarashada dugsiga hoose dhexe sareynta wuxuu ku qaatay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa hadda heer gabagabaa maraya waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed. Intaa kadib, Ismaaciil, waxaa sanadihii dambe qayb ka wada ahayn tiro suxufiyiin madax bannaan oo ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Xasuusteedii, Ismaaciil, waxaan aniga adi ka wada tirsaneen bahdii radioga Developer, halkaa muddo aan ka wada shaqeynay. Ismaaciil, hadda waxaan bulshada u adeegnaa akoonada aan ku leenahay baraha bulshada ee internetka, Ismaaciil.
Waa sida uu sheegay saaxiibkeena Saadaq, waxaan ahayn shaqo wadaag waqti hore. Runtii waa xasuus oo uu soo xasuusiyey maanta tan. Waxaan ahayn aniga iyo asiga iyo koox kale wariyaal ah kuwa ka howlgala idaacad ka mid ah idaacadaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Balse alxamdulilah, maanta mar labaad ayaan noqonay shaqo wadaag oo waxaan ku noqonay barnaamijka Ismaaciilis Program. Saacaddan laga bilaabo Saadaq wuxuu ka mid noqon doonaa tabiyaasha sida tooska ah wax uga tabiya barnaamijka Ismaaciilis Program. Balse ugu dambeyn waxaa rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, Saadaq: sidee u aragtaa inaad kusoo biirto barnaamijka Ismaaciilis Program?
Dareenkayga ku aada kamid noqoshada bahda howlwadeenada Ismaaciilis Program waa mid 100% ah. Saaxiibada ku xiran Ismaaciilis Program waxaan leeyahay waqti wanaagsan ayaan isla qaadan doonaa. Dhanka kale, waxaan ku faraxsanahay, Ismaaciil, inaan mar kale noqono bah shaqo wadaag ah, annagoo horaan kaga wada tirsaneen team Developer Radio, haddana ah saaxiibo ka wada shaqeeya Ismaaciilis Program. Dhammaanteen waxaan u rajeynaya waayo qurux badan, Ismaaciil.
Waxaan halkaas kusoo gabagabi doonaa videoga isbarashada ahay. Runtii Saadiq laga bilaabay xilligan wuxuu ka mid yahay barnaamijka Ismaaciilis Program. Si toos ah ayuun usoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamij cusub ayaan bilaabi doonaa, balse intaan bilaabin barnaamijka, insha Allah videogan markii aan soo dhigo ama aad aragto kadib, waxaa kusoo gaari doona daqiiqada kadib hadduu Ilaah yidhaahdo ogeysiis iyo barnaamijka uu inoo wado Saadiq. Waad ku mahadsantaa daawashada videogan. Waxay noo balamaa videogan iyo kan xiga. Mahadsanid.